Ganacsatada dhexe ee meheradaha ku haysta suuqa magaalada Berbera ayaa maanta soo bandhigay urur ganacsi oo ay ku midaysan yihiin iyo xubnaha ururkaasi hogaamin doona labada sano ee u horeeya. Munaasibadan oo ahayd mid ballaadhan ayaa ka qabsantay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, waxaana kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera, maareeyaha kaydka shidaalka, Sulaadiin Cuqaali iyo ganacsato tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ganacsatada dhexe ee Berbera, Jamaal Siciid Maxamed, iyo ku-xigeenkiisa Xuseen Boos, kuwaasi oo si faahfaahsan uga hadlay ujeedada ururkoodan ganacsi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Guddida ganacsatada dhexe, horta ujeedada koowaad waxa weeye inaanu danaha iyaga ganacsi si aanu kor ugu qaadno. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa inaanay wax macnaha siyaasada ama cuujiyada ama aanay ku salaysnayn oo ay tahay dalkayada ganacsi.
Guddidu waa 16 xubnood. Waxay u kala baxdaa guddoomiye, guddoomiye xigeen, xoghaye, xoghayn, saasay kale. Inta kalena guddi bay noqonaysaa, insha Allahu. Kolley xeer hoosaadkayaga iyo waa cusubnaya, waa samaysanaynaa wixii dee noo kala na kala qabanayay annagana intaas.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim, Suldaan Tuulo iyo Suldaan Cabdi Fariid, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey ururkan cusub ee ay ku bahoobeen ganacsatada dhexe ee reer Berbera, sidoo kalena bogaadin u diray hoggaanka cusub ee ururkaasi hogaamin doona labada sano ee soo socda.
Waxaad tihiin hay-addii ugu sarraysay shicibka. Waxaa laydinka baahan yahay inaad ku shaqaysaan dhexdhexaadnimo iyo daacadnimo.
Wartaliin mudayay lagu barayaan dayartiyo dadku kala tashataan oo dee rashiga wax saarsaartaane. Siduu guddoomiye oo sheegay, waxaan leeyahay anaguna waa isku barbar taagannahay, haddaanu nahay sulaadiinta, haddaanu nahay dadweynaha, intaba waa isku taageeraynaa, waa idila shaqaynaynaa. Halkana madaxda gobolkuna waa idila shaqaynaysaa. Qaar imanka idila shaqeeyo oo si wacan idila shaqeeyo oo ka mid yahay Cabdishakuur.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo maamulaha kaydka shidaalka Berbera Sheekh Salebaan Siciid Cali, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waxa weeye ganacsato san isugu timi horta weli maynaan arag, laakiin hal waxaan uga faa'iidaysanayaa xagga shareecada Islaamka oo arrin muhiim ah inaad barataan oo qofka wax iibinaya uu garto baycani ma xalaalba mise waa xaaraam. Ilaahay wuxuu yidhi: "Axalla Allaahu albayca wa xarama ariba." Ilaahay wuxuu xalaaleeyey iibka, wuxuu xaaraantinimeeyey ribada. Horta ribada iska barta. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa ribada ugu fudud ee aan dadku ribo moodin. Haddee wariyayaalo idinkiiba sheekaynaya, isii dhegaysan. Ribada ugu fudud aan idiin sheegaya baan jecela inaan iyadan idin xusuusiy, aynaan ribo u aqoon dadkeenna inta badan. Ribadaasi waxa weeye lacagta doolarka ee kaashka lagu kala qaadanayo.
Naftiisiina wax ka bedelo, degmadiisii wax ka bedelo, bulshadiisiina wax ka bedelo. Dadku markay dhaqaale helaan bay horumar gaadhaan. Marka annaga macno noo samayn mayso waddooyin aan samaynaa haddii ay dadkaygu dad liita yihiin. Dadkayga waxaan doonaynaa inay dabaqyada ugu quruxda badan ee magaalada ka dhistaan oo uu ganacsatadana sare u kacdo oo ganacsatadana ay guryaha waaweyn ee magaalada dhistaan oo ay
Waxa weeyaan waa idin soo dhawaynaynaa, waa idinku garab taagannahay, waa idinkula shaqaynaynaa. Soo dhawaadaan leenahay. Kuwa kale ee dhiman ee hoose, kuwa sare ha midoobaan ma odhanayo, urur ha samaystaan kuwa waaweyn, laakiin kuwa hoosina si dhaqaalahoogu kor ugu soo kaco, iyagana waxaan leeyahay oo ku boorinayaa inay urur samaystaan sidan oo kale ah.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.